Runtii farxad bay noo tahay maanta in aan ka soo qayb galno munaasabadan ee looga hadlayo diiwaangelinta iyo tirakoobka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa awalan inaan u mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Fiqi iyo madaxda kale ee wasaaradda dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanadii iyo sharci-yaqaanadii kala duwanaa oo barnaamijkan ka soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa intay ka qayb qaadatay dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba baan u mahad celinaynaa. Waxay u tahay runtii shacbiga Soomaaliyeed arrin muhiim u ah maanta inaan ka hadlayno, inaan aqoonsano qofku kuu yahay, ama ha dhasho ama ha weynaado. Wuxuu ugu muhiimsanaa oo shacbiga Soomaaliyeed ay isku aqoonsadaan, ay isku tirakoobaan, ay muxuuha wax ku qaybsadaan, inaanu maanta ka hadlayno oo wasaaraddeenu ay si fiican iyo aqoon-yahankeedu ay ga soo shaqeeyaan farxad bay noo tahay. Waxaa laga soo sheekeeyey muddo dheer oo ilaa 1902dii in diiwaangelinu ay jirtay, laakiin waxaan is leeyahay marnaba ma ahayn mid taaba gasha oo ah mid dalkoo dhan wada gaarta oo qofka daatadiisa oo buuxda laga heli karo meeshii la rabo ma ahayn, ama mid united ma ahayn. Waxay ahayd mid kala googo-an oo deegaan walbaba oo kiisa gaarkaa haysto, ama markaa aqoontii jirtay baa intaa la ekayd, ama qalabkii la haystay baa intaa la ekaa, laakiin waxay ahayd inay dadaal ahayd. Maanta hirgelinta diiwaangelinta iyo tirakoobka wax halkaan kusoo koobi karna maha ahamiyadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay. Kow iyo laba iyo saddex ma oran karno, laakiin waxaan la oran karaa waa guul shacbiga Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay. Waa guul qofku xuquuqdiisii buuxda uu ku hananayo. Waa sidoo kale qarannimadanadu waxay ku adkaanayso. Qarannimadanadu waxa weeye inay shacbikeeda iyo bulshadeeda ay u tira tahay si adeeg hufan ay u siiso, ama tacliin ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, ama security iyo nabadgelyo ha noqdo, ama xaqi lagu lahaa in laga helo qofka laftiisa. Waxaan is leenahay waxa weeye muxuu ahaa runtii ma dhalanayo qofku hadda sidii wasiirku sheegaya, xataa dowladdaa dhalanaysa, qarannimadeenadaa dhalanaysa, qofka keliya maaha. Waa muhiim. Waxaan annagu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka Galmudug ahaan baanoo afkooda ku hadlahayo inaanu doorka aan nooga aadan aan ka qaadano haddii Alla idmo, annagoo ku faraxsan una mahad celinaynaa cid kasta oo arrintan ka soo shaqaysay. Waxaan rabaa hal noqdo oo ninkii hadda noo sharaxaya foomamka anigu aan ka ogahay, matalan magaalada Muqdisho oo kaleeto, inkastoo guddoomiyihii gobolku nala joogo, waxaa ku ooli kara ilaa 50 ilaa 60 ilaa 70 cisbitaal oo caruur ku dhalato baa ku ooli kara. Laakiin waxaa sidoo kalena waxaa ku yaalla 16 degmo, 18 degmaa ku yaalla. Marka qofka ku dhashay matalan ba cisbitaalka Banaadir oo la siiyey dhalashadiisii, markaas cisbitaalku xaashi u qoray, xaggee la aadaya way marka dambe qofkaas inuu helo birth certificatekiisi, warqadiisii dhalashada inuu helo, xaggee la aadaya, xaggee ka aadaya? Waxaa markaasoo kale gobolka Banaadir ay lahaan kartaa saddex xafiis oo waaweyn oo markaas all documentationka oo dhan loo baahan yahay laga helo. Qasab maaha inuu degmo hebel la aado qofkii, laakiin waxaa la aadaya xafiis. Xafiiskaas marka wuxuu adeegii wuxuu bixinayaa dhalashada, wuxuu bixinayaa laysinkii baabuurta, wuxuu bixinayaa kii dhimashada, wuxuu bixinayaa kii furniinka. Marka waxaa kala duwanaanaya cisbitaalkii, laakiin meesha la aadahayo waa center dhan oo kulli adeegii oo dhan muxuu ahaa bixinaya, si qofka xataa qof meel walba qofku iskaga aadin oo distance u kala fogaanin. Waxaa la aruuriyey adeegii dowladda laga heli lahaa oo dhan hal meel ama meelo kooban oo dadku gaaro, oo transportigeela oo gaadiidkeela kulli in markaa lagu aruuriyo. Marka intaasaa waxaan rabay muxuu ahaa inaan degmooyinka iyo confusion lagu samaynin. Waxaa la aadaya inay noqdaan xafiisaha muhiimka ah oo bixin kara muxuu ahaa. Hadda Nairobi kole ku taal aan marinaya meel Shareeca House la yiraahdo ha oo center dhana. Adduunkana muxuu ahaa waa sidaasoo kaleeto. Annaga hadda cilmigaan maanta aan ka hadlayno waxa weeye waa mid hore loo dejiyey oo aan lagu cusbayn, bulshada aadamigu mar hore ay wada heleen, laakiin isagii baan annagu dabaqaynaa maanta. Isagii inaan dabaqno weeye.
Wax cusub aan ikhtiraacayna ma ahan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.